15-kii sannadood u dambeeyey diblomaat dowlado loola kulma, dowlado wax yar laga saxeexanayo, mashruuc yar iyo laga saxeexanayo sharikad iyo mooyaane. Wuxuu la kulmay Maraykankii, weliba wafdi Maraykan ka timi ay joogaan, safaaradihii UN intiiba uu la kulmay. Waa chance, because East Africa maanta Kenya, Nairobi looga taliya. Uu la kulmay, chance weeye iyaduna kale. Luqadan lagula hadlayana waa nin garanaya, because diplomat professional weeye labada nin iyo rag kaloo back up ah oo la taliyaal u ah. Cawil baa la taliya u ah, rag kaloo fara badan baa la taliyaal u ah. Xagga dhaqaalaha wasiirkii maaliyadda ee Farmaajo ayaa jooga la taliyaala. Xagga nabadgelyada ina Jirda iyobaa joogo, guddidii wata nabadgelyada. Yani wuxuu isku xeeray sidii ninkii askariga ahaa, muu eryin aqoon-yahankii, laakiin wuu soo dhaweeyo, wuxuu ka dhigtay wada la taliye. Hadday nabadgelyada tahay, ciidamada tahay, siyaasadda tahay, dhaqaalaha, experts buu la taliye ka dhigtay mushaahar u socdo deeg. Marka horta halkay wax marayaan waa halkan, waa ciddii taqaana diblomaat taqaana. Taasi waa qodobkaas diblomaadka. Yani waa chance. Waxaasaan arkayay, ma ammaanayo, waa waxqabadkii uun. Waxaan ka hadlayaa wixii factska ahaa dhacay. Qaar baa imika odhanaya waa qoladiina. Nothing to do with qolo. Waxa aan ka hadlaya ma dhaceen, samay dhicin wey. Dadka hadalka ka badan maahi, haddii millions ay ku nacaan maahi. Anisho aniga lama idhahdo weligii, waa ceeb inaad aniga tidhahdo, laakiin macnaheedu argument markaad gelayso waa inaad haddii lagu sheelana aad sheegtaa, haddii lagu sheegana waa inaad sheegin. Soomaali maanta isma sheegtaba, way sheeshaa, ama qabiil ha noqoto ama wax kale ha noqoto ama cuqdad ha noqoto. Aanu soo noqdo haddaba Soomaaliya, aanu soo noqdo Soomaaliya. Maanta markay diblomaad noqoto, ragga maanta jooga, kuwa reer Somaliland baa ka diblomaadsan, kuwa Puntland jooga baa ka diblomaadsan. Maanta Denigaa nin toocsanaya ee isaguna wixii aqoon-yahan ahaa, siyaasi ahaa eriyey, ayaa dowladdii Soomaaliyeed qarabi ku haya oo waxba u socon laayihiin. Markaad eegto diblomaat ahaan maanta, yani Imaaraadkii ama Carabtii ayaa lagala wareegay dowladdii Soomaaliyeed ee u qorayd Raas Kaambooni ilaa Raas Caseyr ee saaxiibka ahayna Xasan Sheekh keentay, ayaa ku tiri back off Xasan Sheekh. Maanta Turki baa la jooga iyo China oo ka baqaya Maraykan oo Berbera soo degaya oo gacanka laysku haysta, laakiin China uma dhowaado. Haddii gacanka looga horeeyo uma dhowaan karo. Maraykanna waa ogyahay inaan gacanka looga horeyn, wuu ogyahay, ciidankiisa maraakiibtiisina way joogtaa. Dhiil bay la galeen, way yimaadeen Berbera, xidhiir baa u socdaa. Taasina waa qodob kale, iyadoo laga quustay nabadgelyadii, musuq maasuq la yidhi dowladdii Soomaaliyeed waa musuq maasuq. Taasina oo UN lagaga hadlayo the most corrupted country on earth or state on earth or administration on earth bay dhahdeen maalintii dhaweyto warbixinta la bixinayo. Taasina waa corruptionist bay qoreen. Markaynu intaan nimaadno, waxaan arkay dadka Soomaaliyeed qolooyin haddaba mucaarad iska sheegay baan arkaya Somaliland oo mucaarad sheeganaya oo leh waa nala mucaaraday, marka waan iska mucaaradayna. I'm gonna teach you how to be a mucaarad opposition. Tani mucaaradnimo maaha, waa doqonnimo, waa doqonnimo. Yani mucaaradnimada sida maaha, tan doqonnimaa la ydhahaa. 4 bilood ama 5 bilood maamul jiray dadkii hore mucaaradka ahaa, igu dar anigana mucaaradka ahaa, 30 sannadood bay tirsanayaan mucaaradnimo iyagu, step by step. Mar la yska raacay, mar lala wada dagaalamay, mar sharcigii la jebiyey, toddoba toddoba sannadood la yska haystay, mar maxay haytay si walba cidhiidhi shaqadii laga geliyey, dib wax walba laga geliyey oo la isolate gareeyey, iyo ku doodayeen mucaarad ku ahaayeen. Caruurtii laga laayay kuwa ayay ku doodayeen. Leeg, maxaad ku doodaysaa maanta? Yani meel aad baabi'iseen weliba Kulmiye Kulmiye. This is not mucaarad, this is waa tit for tat, waa aargoosi siyaasadeed. Tani aargoosi ma gasho, aargoosi ma gasho. Noocan aargoosi maaha. Waa inaad sheegaysaa reasonka aad ku mucaaradayso. Yani maba garanaysaanba mucaaradnimada wax la yidhaha. Waa inaad hesho wax facts ah oo aan duminaynin waxa qarannimadaada ama waxaad aaminsan tahay. Haddaad si qadhaabsi iyo qabiil ku aaminsanayd oo qabiilkiina laga riday, qabiilkiina laga riday, anigu waxaa laga yaabaa inaanan teginba, intuu haystaba maba tegayaba Cero, qadhaabsi kuma hayso. Laakiin qadhaabsigii 20-ka sannadood socday iyo caaglayaashii, waxaa lay sheegay 45,000 Oo qof oo aan shaqayninba, 23,000 oo ciidanka oo caagadlayaala inay dad lacag ku qaadanayeen, mushaar ku qaadanayeen. Wasaaradaha 18,000 baa ilaa soo faar lahayaa oo aan weligood soo shaqo tegin oo caagadle ku qaadanayay. Marka dadkan muraara dilaacsanow, ma tihidin mucaarad siyaasadeed, ma tihidin. Waa inaad horta ka hesho, yani meel buu tegayo madaxweyne cid la soo jir, waxaas mucaaradnimo maaha. Look, shame on you. This waxa weeye waa hateness, waa nacayb reernimo weeye tani. 15 sannadood baa haysateen, intii ka horeysana sidoo kale ahaydeen, ilaa maalintii Cabdiraxmaan Tuur aad iskugu tagteen. Dadkani ma yaqaanaan kuwan kale, qaybtan kale aad ka soo horjeedaan ee aan Kulmiye ahayn, iyagu nacaybkaba ma yaqaanaanba. Laakiin mucaaradnimo, ninkani dalkii inuu qaribay, qabyaalad, eex, masuq maasuq, waxan bay sheegayaan iyagu. Maxaad sheegaysaa nimanka? Reerkoodoo dhan buu wada qoray, shaqadiiba wada qorayba iyo saraakiishiiba. Kana reerkoodii buu iska fogeeyeyba, albaabadu ka xidhayba, wuu iska fogeeyey. That's the way. Maxaad ku odhanaysaa? 50,000 oo cunayay ummadda, jaqayay mushaharkeeda, dhowr 20 sannadood jaqayay, cashuurta masaakiinta laga jaro. Lagina mooge Hargeysa daawo, tarib xashiish bay Hargeysa markuu yimid, tarib xashiish meel kasta. Lug siduu ka dhigay, lug siduu ka dhigay. Yaa eryanaya? Kuwii caagadlayaashii baa eryanaya, xoolaha dadka bartay. Look, dadkan inay noolaadaan oo si wanaagsan noolaadaan oo sharaf ku noolaadaan iyo cadaalad bay u baahan yihiin. Nad caagadlayaal waa inaan dib Kulmiye loo arkin wax Kulmiye sheeganaya. Waayo anigu Somaliland wax laga yaaba inaanan teginba intaan noolahay, haddii Ilahay ka dhigo inaanan tegin baaba laga yaabaa. Laakiin dadkan meesha ku nool ee Fiqi u soo hanjabayo inaad qabyaalad iyo caaglayaal aad mushahar ku qaadan jirteen ummadda cashuurta masaakiinta laga jarayo iyo qabiil nacayb la soo farfadhiisataan meelahan. Keniyo tagay, halkan buu tegay, wuxuu tegayaa aakhiruu tegaya hadduu doono, soo maaha? Iska daya doqoniimada. Waxaan arkayay qaar, anigu Soomaali weyn baan ahaa, Soomaali weyn, yes, Soomaali baan raacsanaa, laakiin waan ka soo quustay anigu midnimadii wax la idhaho, waan ka quustay. Waayo waxa waaye meel midnima taalo, iyagu midnimana may dooranin, may bareerin, laakiin intay qoladan u tagaan ananu ka soo quustay. Sidaas weeye Ciro, sidaas wey Somaliland, waa sidaa. That's a shame on you, shame on you. Caqli idinkuma jiro. Dheg, qabyaaladdu waa marka aad been sheegayso ee aad nin reerkiina iskaga raacayso cadaalad darro iyo dulmi. Bal iminka waxaad kaga soo horjeesateen Ciro, noo sheega. 4 bilood, 5 bilood ayuu imika joogaa. Wuxuu dhaqayay wixii aa aasteen ee baabi'iseen, meeshii dhannayd ee baabi'iseenba ayuu dhaqayayba. Dadki inuu heshiisiiyo, inuu wax u qaybiyo, inuu maamul dhiso, inuu ciidamadii u habeeyo, inuu mushaharkii u kordhiyo, inuu diblomaadkaa baabi'iseen dib u soo qaado. That's not qabyaalad. Qofku Xasan Sheekh haddii wax wanaagsan qabtaba sheegaya. Look, Puntland ninkan horteed way wanaagsanayd, waxna wuu qabtay Deni. Waxaan ka hadlaa dhulka Soomaaliyeed. Axmed Madoobe wuu baabi'iyey. Ninka Baydhaba xoogay dadkiisi wuu wanaajiyey, hay-adihii baa tegay, waa la aaminay, dadku oo shaquu helay, is okay, haruurkii bay dib u beerteen. Waad sheegaysaa wax kastoo jira, laakiin marka aad hadasho daacad ka hadlo, walaalkaana Allah ka yeele, hadduu wax wanaagsan qabto raac, hadduu wax xun qabtana ka joog. Muuse markuu dadka leynayey ee qabiilkiisa u xidhay, inankiisa uu ka dhigay ciidamadii kii ugu sarreeyeyba ee nabad sugidda ee carruurta yar inuu afduubo gurya ku xaraysto, hablaha yaryar iyo ka noocaasoo kale kuwa la socdo, iyo ninkii baabi'iyeyba meeshaba baabi'iyey, kuwa caagadlayaashii qabiilka kula socdo. Anigu Cira hadduu iminka khalad sameeya, anaa ugu horreeya kasoo horjeesanaya. Mi waxaad arkaysaa kuwii la socday wadaniga ahaa oo kasoo horjeestay ee qabiilkiisa ahaa oo qaar xidhxidhay. You know why? Because kuwana waxay doonayeen kii hore wuxuu sameeyey inay helaan ayay doonayeen, iyaguna ku dilayaan. Laakiin anigu miyaan ku dilaya? May, ma doonayo, waxbaba kama doonayo. Wasiir haddii laga dhigo ma doonayo, ma qaadanayo. Dheg, marka dadka mentality-ga doqonnimo Soomaaliya, doqonnimo halkaa idin dhigtay, because runta iskuma sheegtaan, ninka wanaagsanna ma sheegaysaan, walaalkaana ha ka yeelay. Anigu anaa ka hor imanaya sidaan horeba ugaga hor imi. Qaar baa kale qabiil baa tihin. Nothing to do with qabiil. Daahir Yaala la socday, waan amaanaa Daahir Yaala. Daahir Yaala waxaan sheegay historygiisa intaasoo goor baan sheegay, inuu nabadgelyo u sameeyey, inuu dadka maxay tahay u sameeyey cadaaladda, inuu maxay tahay horumar u sameeyey, inuu nabadgelyo u sameeyey, inuu doorashooyin u sameeyey. Daahir Yaale bas qolaan maya, Muuse Biixi baa iga dhow. Waayo aanu amaanaa Daahir Yaale.
Siyaad Barre maxaan u ammaanaa? Wixii uu qabtay yaan u idhaahdaa. Wuxuu xumeeyey idinkaa sheegay, laakiin aan waxaan sheegaya wuxuu dadka u qabtay. Fair soo maaha? Xumaanu inaan ka sheegna maaha. Maxamed Siyaad Barre waxay dadku igu eedayaan wax uu ammaana. That's not ammaan. Isku qabiil baan Siyaad Barre. Way dhammaantiin 95% Soomaali way caydaa 30 sannadood. Qof keliya uu ka baqanaysaa, soo maaha? Waa ka baqanaysaan wixii uu qabtay wanaagsanaa inaad sheegtaan, soo maaha? Waay miyaanay cadaaladeyn? Taasaa cadaalad darraa haddaba, taasaa dulmiya. Marka aan dhegaysanayay dhowr iyo 20 sannadood xumaantiisa uun oo aan waayayba qof wixii uu qabtay wanaagsanaana sheega, wixii ka xumaaday la sheegayay, dhammaantood way la coloobeenba. Kumanaan iyo thousands of hundreds of thousands ayagula coloobay. Do I care? Waxa sheegay wixii uu qabtay wanaagsanaana waa sheegay. Dadkeennu yani waxay diidan yihiin waxa aan sheegay waa wada dhab. Aan dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka sheegay kacaankii, wax allaaliya wixii horumar ahay aan sheegay waa dhab. Way u diidan yihiin dhabta because been baa idinku qafilan, qabiil iyo munaafaqad aakhiro aydaan ka baqayn baa idinku qafilan. Xumaan ma sameeyo, xumaani ma ka dhacday? Yes, dictator buu ahaa, waa wala sheegtaan habeen iyo maalin, laakiin maxaa diidan tihiin? De wayna sheegtaanna wixii wanaagsanaa qabteen sheegtaan, soo ma? Dhinac baa ka rarantiin because dulmi baa laydinku yaa laydin cabsiiyey. Dulmi baa sida iraabka iyo siliijka laydinku muday. Ku dhacina waa laydinka qaadiso, reer baa u xidhan tihiin, reerkiina u xidhan tihiin. Qaar baa aniga igula qabyaalad.